محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa caaqibatu dulm, dulmiga iyo cidhib xumada uu leeyahay dulmigu. Walaalayaal, dulumaatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaame wuxuu isku bedelayaa mugdiyo ayuu isku bedelayaa. Addoon kastoo adduunyadan dulmi kala taga, maalinta qiyaame dulmigaasaa madowyo isugu beddelaya. Waa maalin aad iyo aad dhibaato badan u jirta weeye. Waa maalin ruuxa muslimka u baahan yahay iftiinuu ku badbaado. Maalintaas ayuu dulmigaasi ku noqonaya gudcur buu ku noqonaya. Rasuulkaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dulmigu, walaalayaal, waxa uu ka soo horjeeda oo uu diidaa ama uu meesha ka saaraa cadaaladda. Cadaaladduna waa waxa ay ku taagan tahay samaawaadka iyo arladuba, cadaaladday ku taagan yihiin. Cadaaladdu waa shay Ilaahay jalla wacalaa rususha u soo dirayey si ay u xaqiijiyaan oo ay uga markaa midho dhaliyaan. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaab waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Dhab ahaantii waxaanu dirnay rusushayadii, waxaanu la dirnay mucjisooyin iyo aayaad cadcad, waxaanu la soo dejinna baa Ilaahay yidhi kitaab iyo miisaan, liyaquuma annaasu bilqist, si ay dadku cadaalad isugu taagaan, cadaaladda ay u helaan. Asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asaacdi raximahullah wuxuu yidhi isagoo aayadda fasiraya: wa hada daliilun calaa ana arusula muttafiquuna fii qaacidati sharc. Tani waxay daliil u tahay in dhammaan rususha Ilaahay soo diray ay isku waafaqsanaayeen qaacidada sharciga ah, wa hiya alqiyaamu bilqisti, waa in la helo cadaaladda weeyaan. Cadaaladda in la helaa waa arrin ay ka sinnaayeen ambiyadoo dhan. Waxa uu Ilaahay u soo dirayey inay xaqiijiyaan towxiidka iyo cadaaladda inay xaqiijiyaan. Haba kala duwanaato cadaaladda iyadoo ku xidhan wakhtiyada iyo axwaashu, haba kala duwanaatee, laakiin arrin ay ka sinaayeen weeyaan. Walaalayaal, Rabbunaa jalla wacalaa dulmiga isaga ayaa iska xaaraantinimeeyey. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii baa ila xadiisulqudsi. Waxaan ka xaaraantinimeeyey addoommahaygii dulmiga, naftaydaan ka xaaraantinimeeyey. Ti oo Ilaahay caalamkan isagu iska leeyahay, wuxuu doono haddii uu ka yeelaba aan daalim loodhanaynin oo dulmi aan lagu tilmaamaynin, ayaa haddana Ilaahay jalla wacalaa iska xaaraantinimeeyey dulmigaas. Maamuusid naftiisa uu maamuusayo iyo fogeyn naftiisa uu ka fogeynayo liidashada dulmiga daraaddeed. Maxaa yeelay sidiisaba dulmigu waxa uu ka yimaadaa oo uu ka dhacaa naf aad iyo aad u liidata, naf aan tamar lahayn, naf aan wax weeye ismaamuli karin ayuu markaa ka yimaadaa. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu isaga xaaraantinimeeyey, addoommadiisuna inay isdulmiyaan Ilaahay jalla wacalaa uga xaaraantinimeeyey. Sababta Ilaahay uga xaaraantinimeeyey addoommadu waxa weeyaan inay sidaa ay ugu nabad gasho weeye diintooda iyo adduunyadooduba, iskaashina markaa la helo, isuguna marka ay naxariistaan. Addoommadu marka ay isdulminayaan, waxaa meeshii ka baxaya diintoodii baa meesha ka baxaysa, waxaa meeshii ka baxaysa iskaashigii, isgarabsigii baa meesha ka baxaya. Si ay addoommadu isu jeclaadaan oo ay isugu soo dhowaadaan, diintooda adduunyadooda u horumariyaan aawadeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga uga xaaraantinimeeyey inay isdulmiyaan oo isku markaa xadgudbaan. Dulmigu, walaalayaal, waa khuluqun damiim wey, akhlaaq aad iyo aad u liidata weeyaan, waana dembi aad iyo aad u weyn. Addulmu khuluqun damiim wey, waa dhaqan aad iyo aad u liita, waa dulmi aad iyo aad u weyn, waa dulmi ciddii ku dhacday halis weyn marka ay ku jirto wey, waa dulmi diintii fasahaadinaya oo diintii xumaynaya, xasanaadkii fujinaya, soo jiidaya dhibaatooyin fara badan soo jiidaya, tu diineed iyo tu adduunba. Bulsho wax weeye isdulmiyaysaa horumarkaa horumar yeelan mayso. Inay horumaraan waa habeen xali tegey. Xagga diin ahaan ka horumari maayaan, xagga adduunyadana ka markaa horumari maayaan.
Dulmigu, walaalayaal, waxa uu keenaa cadaawad iyo colaad ayuu markaa keenaya. Adulmu yuuriu alcadaawata waalbaqdaa bayna annaas. Dadka isdulminaya way isnacayaan, qalbiga ayay markaa iska nacayaan. Bulsho isnacaysa, uurka isku dadbaysaana inay horumarto habeen xala tegi weeye. Dulmiga, walaalayaal, iyo daalimiintaba Ilaahay jalla wacalaa waa dhaleeceeyey. Dulmiga laftigiisii baa dhaleecaysan, cidda la imanaysaana Ilahay agtiisa way ka eedaysanta. Waxaynu dareerin doonaa dhowr qodob arrintaa tilmaamaya. Qodobka koowaad waa annahyu can arukuuni ila aldaalimiin aw ilayhim. Dadka daalimiinta la yidhaahdo in xaggoodii loo iisho, la gaco markaa siiyo, la isgarab taago, arrinta noocaasa Ilaahay jalla wacalaa uu reebay, waana markaa xaaraantinimeeyey. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi isagoo inala hadlaya: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu anfusakum, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina, garaba ha siinina, ha dugsanina qolada daalimiinta la yidhaah. Haddii aad sidaa yeeshaan, naarta ayaa idin taabanaysa. Saas aawadeed ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa cid waloo dulmi wadda, cidday doonto ha ahaatee, inuusan markaa gacan siinin. Inaad gacan siiso markaa looma baahna. Haddii laakiin aad gacan siiso nin wax weeya dulmi wada ama waxunma dulmi wada aad garab siiso, qayb baad ku yeelanaysaa dembiga, dembigii baad la mushaarakeynaysaa. Arrinta noocaasina waxay soo jiidi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiis. Waxaa ka mid a waxyaabahayna tusinaya sida Ilaahay u dhaleeciya dulmiga iyo daalimiintaba inuu Ilaahay halaagayo cid kastoo dulmi samaysa. Haddii aad taariikhaha dib ugu laabataan, ummad kastoo caalamkan soo martay oo dulmi la timid, Ilaahay jalla wacalaa meeshuu ka saaray, Ilaahay waa baabiyey. Imise ummadood baa Ilaahay halaagay. Markuu Ilaahay ka soo warramo ummaduu halaagay, waxa uu daba dhigaa in iyagu ay dulmi la yimaadeen oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala sinaba markaa ku dulmin. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima baa Ilaahay. Fara badanaa ummad meel deganaa ama tuulo iska camirneed oo aanu halaagnay baa Ilaahay iyadoo daalimada. Ilaahay jalla wacalaa addoommadiisa ma dulmiyo. Marka iyagu ay dulmigii la yimaadeen, iyagu ay isdulmiyeen, baa Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay oo Ilaahay baabiyey, meeshaba markaa ka saaray. Waxa uu Ilaahay aayad kale ku yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay jalla wacalaa qabashadiisu waa sidaas marka uu doono inuu tuulo qabto iyadoo daalimada. Qabashada Ilaahina waa mid xanuun daran weeye. Ilaah jalla wacalaa daalimiinta waa u kaadiya, waa uu u seeto dheereeya, waa uu baxnaaniyaa, laakiin markuu qabto waa u dhammaatay. Maalintuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabto ayaa markaa loo yaabaa. Qodobka saddexaad oo tusinaya sida Ilaahay u neceb yahay dulmiga ee daalimiinta waa inuu Ilaahay neceb yahay wey. Ilaahay jalla wacalaa dadka dulmiga sameeya uu neceb yahay, daalimiinta Ilaahay ma jecla. Intaas oo aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay inuusan jeclayn dadka daalimiinta la yidhaha. Waxaa ka mid a qowlu jalla wacalaa: wallaahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay ma jecla daalimiinta, cidday doonaan ha ahaadaan. Cid kastoo dulmi wadda Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Saas daraaddeed waa inaynu iska ilaalinno. Dhammaanteen waynu u baahannahay Ilaah jalla wacalaa jeceylkiisa inaynu helno. Ilaah subxaana wa tacaala ina jeclaado waynu wada doonaynaa. Arrintaasi waxay noogu suurtogelaysaa inaynu dulmiga iska ilaalinno, ciddii dulmi waddana aynu qabanno, cidday doontaba ahaato, walow waalidiinteennaba ahaatee, inaynu gacanta qabanno cid kasta oo markaa dulmi wadda. Qodobka wax weyaan afraadi, cadamu nasrihim wa khudlaanihim. Had iyo goor dadka dulmiga la yimaada Ilaahay uma gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hoojiyaa, garabkooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxaa. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: waالdaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Daalimiintu ma laha cid arrimahooda isku dubaridda iyo cid u gargaarta toona. Addoonka dulmi sameeya Ilaahay garabkiisu ka baxaya. Maalintaa dulmi samayso, cid Ilaahay abuurtay aad dulmid, walow gaalba ahaadee, maalintaasaa lagu yaaba. Maalintaasuu Ilaahay garabkaaga ka baxaya, shaydaanka lagu sii deynaya, lagu markaas seeto dheeranaya. Idan waa inaynu aad iyo aad isaga jirno wey. Dadka daalimiinta la yidhahdaa ma liibaanaan, ma tanaadaan if iyo aakhiraba. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: innahu laa yuflixu aldaalimuun. Daalimiintu liibaani maayaan. Qof weligiiba dulmi sameeyey ama dulmi la yimid oo liibaanay lama arag.
Adduunkana kuma liibaano daalimku, aakhirana markaa ku liibaani maayo. Sidaas daraaddeed, maadaama aynu doonayno inaynu labada daaroodba ku liibaanno, waa inaynu iska ilaalino dulmiga. Noocyada dulmiga iyo muuqaaladiisana dib baynu ka caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a qodobada tusinaya sida Ilaahay u necab yahay dulmiga iyo daalimiinta, goodiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu goodiyey ama hanjabaadda Ilaahay ugu hanjabay cidda dulmiga la timaada inuu markaa naarta geenayo, naarna u sii diyaariyey. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa." Daalimiinta waxaan u diyaarinay naar gebigoodaba markaa deerkeedu koobayo, naar gebigoodaba koobta ayaan u diyaariyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Saas daraaddeed walaalayaal, naaraha Ilaahay uma taagi helayno, naaraha Ilaahay kari mayno. Waa inaynu markaa iska jirno. Wax kastoo naaraha Ilaahay keeni karana inaynu ka fogaanno ayaa markaa la raba, oo ugu horrayso baashan dulmiga la ama gardarrada la yidhaha. Dulmigu walaalayaal waa uu qaybsamaa, ilamaa saddex buu u qaybsamaa. Ka ugu horreeya waa dulmu lcabdi lirabbihi, waa dulmi addoonku rabbigii subxaana wa tacaala uu ka gelaya, wa huwa ashirku wey, kaasaana ugu weyn. Ilaah jalla wacalaa xuquuq buu leeyahay inagu addoonsaday. Qofkii xuquuqaha Ilaahay wax ka mida cid kala siiya, dulmi ayuu markaa ku dhacay, waana dulmiga ugu weyn binasi alqur'aan: "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn, waa dulmi Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dhaafin qofkii adduunyada kaga taga. Dunuubta kale Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono waa uu dhaafaya ama cidduu doonaabuu dhaafaa, laakiin ruuxa isagoo dulmi weyn galay, xaqii Ilaahay meel kala mariyey, Ilaahay is hortaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafi maayo. "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Cidda wax weyn Ilaahay is hortaagta iyadoo oo mushrikad ah oo shirki la timid, Ilaahay markaa u dhaafi maayo. Nooca labaadee dulmiguna waa dulmu lcabdi linafsihi, waa dulmi addoonku naftiisa uu ka gelay. Addoonkaa isagaa is dulminaya biirtikaabi almacaasi wa tarki alwaajibaat. Qofkii macaasi sameeya, noocii doonto haatee, naftiisuu dulmiyey. Qofkii ka taga waajib ka mida waajibaadka Ilaahay saaray, naftiisa ayuu markaa dulmiyey. Nooca saddexaadina dulmu lcabdi ligayrihi, waa dulmi addoonku u geysanayo cidda kale, dadka kale markaa u geysanayo, waana kaynu ka hadlayno weeyaan. Guud ahaan walaalayaal, dulmigu noocu doono ha ahaadee, Ilaahi subxaana wa tacaala waa inooga digey. Rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu markaa inooga digey. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Waqad khaaba man xamala dulmaa." Waxaa khasaaray oo hoogay, tacabkiisu ba'ay, qofka maalinta qiyaame dulmi markaa banka la taga. Qofkii dulmi xambaaray, adduunyada kala taga, Ilaahay markaa la hor taga, kaasi uu khasaaray baa Ilaahay, uu tacaba'ay. Rasuulkeenni qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu isaguna baashaa dulmiga la yidhaahdo markaa inooga digay. Waxaa ka mid ah: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama." Waa xadiis saxiixa. Waxaad iska ilaalisaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam dulmiga, maxaa yeelay dulmigu waa dulumaat maalinta qiyaame, waa gudcuro, madow buu isku bedelaya maalinta qiyaame. Labada aayadda aynu qaadannay iyo xadiidkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa digniin inoogu filan. Qof kasta oo naftiisa u nasteexeenaya waxaa markaa laga doonayaa inuu dulmiga iska ilaaliyo oo dulmiga markaa ka fogaado ayaa markaa la rabaa, oo aanu sinaba uga qayb qaadanin. Walaalayaal, baashan dulmiga la yidhahdaa waxa ay leedahay cidhib xun bay leedahay, raad xun bay leedahay adduun iyo aakhiraba. Raadadkeeda xun waxaa ka mid ah ana aldaalima yuxramu min alhidaayati waltawfiiq. Ruuxa daalimka ummadda Ilaahay dulmiya waxaa la seejiyaa hanuunka iyo towfiiqdaba, labadaba. Hanuunkii baa la seejinayaa, towfiiqdana waa laga qaadaya. Ilaah baa subxaana wa tacaala tilmaamay: "Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin." Ilaahay ma hanuuniyo, towfiiqda ma waafajiyo qolo daalimiina. Sidaa daraaddeed, haddaad doonayso inaad hanuunto oo Ilaahay towfiiqda sanku siiyo, waxaa lagaa rabaa inaad dulmiga iska ilaalisaa lagaa rabaa. Cid Ilaahay abuurtay, walow gaalba ha ahaadee, ha dulmiin. Dulmiga waa inaad iska ilaaliso wey. Qodobka labaad, annahu min asbaabi alhalaag. Dulmigu waxa uu ka mid yahay asbaabaha Ilaahay ummadaha ku rogaa buu ka mid yahay.
Ummad kastoo meel degan oo dulmi markaa la timaada waxay halis ugu jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa, ciqaabta Ilaah bay halis ugu jiraan. Ummado hore buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baabiyey. Innagoo ummaddii Nebi Maxamedana haddaynu la nimaanno, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubaad kala duwan buu inagu sallidaya. Maciishadii baa inagu xumaanaysa, noloshii baa inagu adkaan, wax walbaaba way isbedelayaan haddaynu markaa inagu isdulmino oo aynu isilaalin weyno. Halisteeda markaa taasi ay yeelanaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinkeeda anna adaalima tanzilu calayhi lacna. Ruuxa daalimka ah waxaa ku degaysa nacdal, nacdasha Ilaahay baa ku dhacaysa ruuxa waxweyn dulmi ku dhaqma, dulmiga markaa dugsada, daalimiintana kaag dhowaada. Waxaa ka mid a, walaalayaal, anna adaalima laa yuflixu fii dunyaahu walaa ukhraa. Ruuxa daalimka ah adduunyadana ku liibaani maayo, aakhirana kuma liibaanayo. Weligeed lama arag qof dulmi sameeyey, addoommada Ilaahay dhibay oo meel wanaagsan maray. Meel xunun buu ku dambeeya qofkii markaa dulmi la yimaada. Dulmiga, walaalayaal, waxa uu keenayaa ruuxii dulmiga la yimaada inuu maalinta qiyaame shafaacada waayo. Ruuxa daalimka shafaacaduu seegaya, shafaacadii rasuulka, tii malaa'igta, tii muuminiinta, kulli waa uu seegaya. Ciduu shafaaco qaadaysaa ma jirto ruuxa daalimka. Waxa uu Ilaahay jalla wacalaa yidhi: wamaa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicun yutaac. Maalinta qiyaame daalimiintu ma laha saaxiibbo iyo cid ergeynayso ergadeeda la dhegaysanaya toona markaa ma leh. Saas daraaddeed aynu aad iyo aad isaga jirno baashaa dulmiga laydha. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkeeda, walaalayaal, dulmigu waa min asbaabi maxqi lbaraka. Asbaabaha barakadu ay ku baaba'daabuu ka mid yahay. Ummad dulmi la timid waxba u barakoobi maayaan. Waqtigiibaa bilaa baraka noqonaya, arsaaqadiibaa bilaa baraka noqonaysa, wax waliba baraka la'aan baa ka dhacaysa. Bale arsaaqadii baa xataa wax way cidhiri gelaysa haddii markaa dulmigaa lala yimaado. Ilaahna waxa uu Qur-aanka kaga warramay nimanka reer Banu Israa'iil laydhaa markii ay dulmi sameeyeen inuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyo waxyaabo fara badanoo Ilaahay u xalaalay. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum baa Ilaahay. Marka wax weeyaan dulmigaas waxa uu keeni karaa baraka la'aan inay markaa inagu dhacdo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinkeeda ama dhibaatada uu leeyahay dulmigu annahu min asbaabi almasaa'ib. Asbaabaha balaayooyinka keena, masaa'ibta keena ayuu dulmigu ka mid yahay. Qofkii dulmi la yimaada Ilaahay waa itixaamaya, xaaskiisuu Ilaahay ku diraya, owlaadduu Ilaahay ku diraya, xanuuno kala duwan baa lagu diraya, busaarad baa lagu sii daynaya. Qofkii dulmi la yimaada masaa'ibtoo dhan baa isugu imanaysa. Weliba waa inaad ogaataan waxa uu rasuulku tilmaamay inuu ka mid yahay dulmigu masaa'ibta cuquubadeeda la soo dedejiyo. Qofkii daalim noqda ee dulmi la yimaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunyaduu ku ciqaabaya intaanu aakhiraba teginba. Cuquubaadka Ilaahayna way kala duwan yihin. Inuu qofku dhinto keliya tama, siyaabo kala duwan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u itixaamaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinkeeda anna adaalima qad tusiibuhu dacwatu lmadluum. Ruuxa daalimka ah oo dulmiga waxweya la socda waxaa suurtagala ruuxa inuu dulmiyo habaarkiisu inuu ku dhacabaa suurtagala. Qofaad dulmiday, markaasaad warba isku haynin, aduu iska huruda habeenkii, isna Ilaah buu subxaanahu wa tacaala baryaya, gantaaluu kugu soo daayaabaa kugu filan. Ilaahna jalla wacalaa ballan buu qaaday ruuxa daalimka ee ruuxa madluumkee la dulmiyey inuu aqbalayo dacwaddiisa, walow waqti dambeba ha qaadato, xataa kaafir ba ahaado kaa dulmiday, hadduu ku habaaro Ilaahay subxaana wa tacaala soo celin maayo. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa intaad ummad dulmiday inaad haddana iska fadhido oo lagu soo habaaray, wax fara badani ay kaa kala daadsan yihiin, aanaad war isku hayninba halka lagaa soo raacay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah baashan dulmiga laydhaah, ruuxa daalimka noqda waxa uu Ilaahay ku itixaamaa mid waxbaan ka sii daran. Haddii adigu aad daalim aad noqoto, mid kaa sii daalimsan baa Ilaahay kugu itixaamaya. Mid daciifaad ku tumatay, jagadiisii qaadatay, wixiisii iska aad halkaa la martay, mid ka daran buu Ilaahay kugu sallidaya, adigana madaxa kaaga istaaga, waxaagoo dhan ba kaala wareega, kaasuu Ilaahay kugu salliday. Horena waa u dhacday. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dulmigu waxa uu meesha ka saaraa amniga iyo kala dambaynta. Bulshada isdulmida amni u jiri maayo, kala dambaynna markaa jiri mayso. Danteennii baa ku jirta, amnigeennii baa ku taagan inaynu iska ilaalinno waxa loo yaqaano dulmiga. Waxaan ku gebagabeynayaa suwaru dulmi.
Dulmiga iyo noocyadiisa waan ka soo hadlay, muuqaaladiisa. Maxaa dulmi noqon kara? Waxaa ka mid ah alghiibatu walsabu walnamiima walsukhriya waltanaabusu bilalqaab. Dulmiga waxaa ka mid ah xanta. Qofkii aad xamatay waa dulmiday, xataa waxaanaad ka sheegaysaaba ha ku tilmaanaado, haba lahaadaba, maca daalik haddana waa dulmiday. Waxaa ka mid ah aflagaadadii, isku dirkii, jees-jeeskii, naaneesahana wax weyn laysku bixiyey, qofkii aan raalli ka in loogu yeedhayo, waxaan oo dhan waa dulmi weeyaan. Iska ilaali. Marka innaguna waabanu raadin, hebel muxuu ka xanaaqaaba la odhanaya, markaasaa lala dabagelaya. Waa dulmi weeyaan, walaalkaa dulmiyayso. Laba, akhdu amwaali innaas bilbaatil, xoolaha dadka oo si baatila ama sifo sharci darraa lagu qaato ayaa markaa ka mid ah. Bilghishi waalkhiyaana, waxa khiyaanaad ku qaadatay, dhaaraan jirin baad ku qaadatay, waa halis weeyaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil baa Ilaahay, xoolihiinna dhexdiinna si baatila ku kala qaadanina. Haddaad xoolaha ummaddaad qaadato, daalim baad noqonaysa. Xoolo cid gaar iska leeda haddaad qaadato, daalim baad noqonaysa. Weliba waxaa sii daran dad ducafo ah inaad waxoodii aad qaadato, oo maalan agoontii oo kale inaad xoolo haddaad iska cunto, halis weeyaan, halisteeda markaa yeelanaysa, ha la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxoogaaga yaree salariga ama mushaharka aad qaadanayso, haddaad sifa sharci darra aad ku qaadato, laftigeedu waa xoolo ummadeed aad ku cuntay weyn sifa sharci darraa. Qofaa shaqaalo u tahay, waqti baad ku ballanteen, waana waqtigiisa u ilaalisa wey, shaqada waad ka soo baxda weeyaan. Laakiin haddaad shaqadaada khiyaamayso, qofaad 6 saacadood kula ballantay, 5 saacadood baa shaqaysaa, inta kale meelahaasaad ku lumisa, ama adigoo halkii shaqada joogayaa waqtigii wax kala gelisa, baraha bulshada iska isticmaasho, waxaan shaqadaba khusayno aad ka hadasho, dee waxaad ku qaadatay waa halis wey. Ama wax wey cid baad wax baraysaayo, dadkiiba saani wax u bari mayso, waa halis wey. Xoolaha xaaraanta lagu qaadanayaa taasina markaa way ku jirtaa. Dhacii baa soo gudagelaya, boobkii baa soo gudagelaya, Allahu mustacaan, xoolihii markhaatiga beentaa lagu qaatay baa soo gudagelaya, jagooyinkii oo la kala qaataa soo gudagelaya. Way suurad badanta. Marka aynu iska ilaalino inaynu xoolaheenna dhexdeenna sifo sharci darraa aynu markaa ku kala qaadanno, halisteeda yeelanaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xuquuqul waalideyn, labada waalid oo la dhibaateeyo ayaa ka mid ah. Waa min adlami dulumaat inaad labadii ku dhalay, Ilaahay sokadii xaqa ugu weyn kugu lahaa, inaad dulmido, xaqoodii ilaalin weydo, waalidkaagii aad rafaadiso, iska daanaad wax tartay aad iyagii baad dhibaatayso ama aad iska ilowdo, halisteeda yeelanaysa. Haddii hooyadaa meelaha ku rafaadayso, xaaskaaga inaad fooq dejisay, dee daalim baad noqonaysa, daalim ayaa markaa noqonaysa. Haddii aad nolol raaxa isaga jirto waalidkaaga oo rafaadsan, dee daalim ayaad markaa noqonaysa. Aynu markaa iska ilaalin. Waxaa ka mid ah dulmu zawjaati walawlaad, qofkii xaasaska badan lahaa inuu dulmi kula dhaqmo. Rag fara badan baa waxay moodayaan ninkii laba xaas biilin karaaba inay arrintu iska sax tahay, oo dabeetana biil ku moodayaaba cadaaladda. Intaas arrintu way ka badanta. Inaad ilaalisaa lagaa raba, oo wax weyn habeenkii si siman aad ugu qaybiso, waxaad siinayso aad ku ilaaliso, dareenkoodii aad ilaalisaa lagaa rabaa. Haddii aad qaar dulmido, dee wax weyn dulmi baad ku dhacday. Awlaaddii baa la mid a. Haddii aad carruurtii qaar aad iska dhunkato, qaar aad iska wadwadato, qaar aad iska jeceshahay, qaarna aad erido, qaar aad hadiyo siiso, qaarna aad indhaha u casayso, khalaas wey, anta daalimun, dulmi baad markaa ku dhacday. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, adducaau cala alghayri bigayri xaq, dad kale in la iska habaaro si gardaraa, cid aan mutaysanin aad iska habaarta waa dulmi, oo cid kasta iska habaarto un, ta noocaasi markaa ma bannaana. Dadka qaarkood baa la itixaamay, cid walba habaaraya, xataa xayawaanaadka habaaraya, waa halis wey. Xayawaan halkaa iska maray haddaad habaarto, dulmi baad ku dhacday. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, alqatlu bigayri alxaq, in wax weeye dhiigga muslimiinta la daadiyo ama qof muslima in la dilo sifo sharci darraa lagu dilo ayaa markaa ka mid ah, waana ka ugu daran weeyaan. In aad iyo aad la isaga jiro ayaa markaa muhiima. Ruux muslima dhiiggiisa in lagu dhiiradaa arrin sahlan markaa ma ah. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunyadona meesha ka baxda ayaa Ilaahay kala fudud ruux muslina in markaa la dilo. In la iska jiro waa muhiim wey. Waxaa ka mid ah kitmaanu shahaada. Dulmiga waxaa ka mid ah markhaati aad og tahay inaad qariso oo tiraaba hebel ku markhaati furi maayo, adoo arrimo kale markaa iyo waxyaabo kale eeganaya. Markhaatiga aad og tahay inaad furtaa lagaa raba.
Haddii aad qariso, anta daalimu. Waxaa ka mid ah xirmaanu xuquuq almuwadafiin, dadka shaqaala ah in xuquuqoodii la siin waayaa ka mid ah. Dad baa kuu shaqeeya, waxbaad ku heshiiseen, bishii oo dhan baa lagu shaqaynayaa, waa laguu taagan yahay, inaad haddana waxoogaaga yaraa aad siin weydo, aad meermeeriso, wax weeye waa dulmi weeyaan. Shaqa idaan ku ballamay inaad u dirsataa waa dulmi weeyaan. Inaad iska cananato oo iyagoo waxaa isku ogeydeen qabtay aad iska maagto, sax markaa maaha. Shaqadaadii iyo toodii inaad adigu aad labadaba ku maagto markaa sax maaha. In aad iyo aad laysaga jiro ayaa markaa muhiima. Waxaa ka mid ah dadka kuu shaqeynaya inaad soo kala dhawaysato adigoo saaxiibtinimo ama qabyaalad ama wax kala eegaya, waa dulmi. Taa laftigeedu waa dulmi wey. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waqtiga ayna hayee, aliftiraau cala alghayr, dadka kale oo lagu been abuurto ayaa markaa ka mid ah. Qof bani aadan ah been ha ku abuuran, iska ilaali, ha ribayni, waxaanu qabin ha saarin, iska ilaali, iska jir. Haddaad sidaa yeesho, anta daalimun, daalim baad tahay. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala caradiisa aad halis markaa ugu jirtaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, altacadii calaa xuduud illaah, xuduudaha Ilaahay inoo jideeyey ama soodimaha Ilaahay inaynu ka tallaab ka gudubno amaynu jiidhno ayaa markaa ka mid ah. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum daalimuun. Qolyaha Ilaahay xuduuddiisii jiidhaya, ka tallaabaya, kuwaasi waa daalimiin baa Ilaahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, alsaddu can masaajid illah, dadka oo masaajidda Ilaahay loo diidaa ka mid ah. Masaajidda waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto, qur-aan lagu akhristo, lagu markaa wardiyo, lagu cibaadaysto. Haddii laakiin maba fadhiisan kartaan dareera, dee laftigeeda dulmi bay noqonaysa. Taa laftigeedu dulmi ayay markaa noqonaysa. Innagana masaajideenna iminka intooda badan waa la xidhaa, inkastoo dhibaata xagga dadweynaha ay ka timid oo dadka qaarkood ay guranayaanba masaajidda, laakiin maca daalika in lagu dadaalo oo masaajidda iska furnaadaan bacda casarka ilaa maqribka iska furnaadaan oo gelinkii hore xataa la heli karo ayaa fiican, si ciddii jaanis heshaa intay u timaado ay qur-aan ugu akhrisato, ay ugu cibaadaysato. Laakiin haddii masaajidda Ilaahay la isku diido, waa dulmi weeyaan, dulmi weyn bay markaa taasi ay markaa noqonaysaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, waynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dunuubteenna dhaafo. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa inaynu isdulmino baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.